Bismillaahi raxmaan raxiim. Fiid wacan oo wanaagsan daawada meel kastoo aad joogtid. Qodobada wararkeena fiidnimo caawa ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Turkiga iyo Suuriya oo heshiis taariikhiya wada galay maanta, iyadoo dalka Turkiga uu noqon doono midka ugu weyn ee ciidamadiisa u daabalo gudaha dalkaasi. Sida hordhaca wararkeena galabta aan idinkugu sheegayna, Al-Sharaa iyo Erdogan ayaa isla meel dhigay in ciidamada ugu badan ee Turkiga la geeyo xuduudda xigta dhinaca Israel. Wararka ka imaanaya Israa'iil oo sheegaya in ay markaasi ka fiirsan doonaan xiriir kasta oo ay la lahaayeen Turkiga, maxay kaga jawaabi doonaan? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale warbaahinta caalamka oo dhan ayaa caawa, gaar ahaan kuwa Carabta, ayaa waxa ay rogrogaysaa Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ogolaatay 600 oo dukaan oo qamriga lagu gado in laga furi doono gudaha dalkaasi 2026-ka. Warkani ayaa waxa uu yahay war lagu qoray The Gulf oo ah wargeyska ugu afka dheer dalalka Carabta. Sidoo kale qodobada wararkeena caawa waxaa ka mid noqon doona Hindiya oo wada dhoolatusyo waaweyn oo ay markaasi ugu diyaar garoobayso dagaal rogaal celisa oo ay ku qaado dalka Bakistan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan oo arrimahaasi ka digay, wasiirka difaaca oo maanta la kulmay ciidamada dalkaasi iyo taliyayaashooda ugu sarreeya, xaaladii labada dal oo u muuqata mid mar kale soo tafantay oo dib u soo noqotay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa raaci doona YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Soo dhowaada, muuqaalka like siiya, u share garay asxaabtiina, meel fog ka tura. Aad baad u mahadsan tahay asxaabteena Facebook. Sidoo kale muuqaalka isagoo dhammaystiran waxaad ka daawan doontaan barteena YouTube. Soo dhowaada, aynu ku bilaabanno. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac ayaa waxa uu tegey magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaas oo kulan weyn uu kula yeeshay madaxweynaha dalkaasi. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira aayaha labada dal iyo weliba xiriirkooda. Sida ay qortay Anadolu Agency, wakaaladda wararka dalka Turkiga, Erdogan ayaa waxa uu Al-Sharaa ugu hambalyeeyey aqoonsiga iyo weliba xiriirka caalamiga ah ee sida degdega ah uu ku helay. Si gaar ah Al-Sharaa ayaa waxa uu uga mahadceliyey madaxweyne Erdogan sidii uu ugala shaqeeyey aqoonsiga iyo weliba sidoo kale xayiraadihii laga qaaday. Al-Sharaa ayaa waxa uu muujiyey rajada uu ka qabo garab istaagga Turkiga inay noqoto mid aan dhammaanin, islamarkaasna dalkiisu uu diyaar u yahay inuu dhinac walba uu markaasi u fududeeyo sidii Turkigu ugala shaqayn lahaa horumarkii iyo weliba horu socodka ka socda gudaha dalkiisa. Madaxweynaha dalka Suuriya ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday xiriirka dhinaca ciidamada iyo weliba tababarada kala duwan ee Erdogan uu horay ugu ballan qaaday dowladda dalkaasi Suuriya. Sida lagu qoray Anadolu Agency, Turkiga ayaa waxaa ka go'an in uu si degdega u daabulo ciidamadii ugu badnaa oo la geynayo gudaha dalka Suuriya, kuwaasi oo qayb ka noqon doona ilaalada qaranka iyo weliba tababaridda ciidamada. Wakaaladda ayaa intaasi waxa ay ku dartay in labada dhinac ay iska afkarteen in si degdega loo sameeyo baro kontarool iyo weliba xarumo waaweyn oo ciidan oo ku yaala dhinaca xuduud beenaadka Israa'iil, waana mid Israa'iil ay markaasi dhimasho ka xigto. Sida lagu qoray warbaahinta, waxaa la sheegay in saddex baro kontarool oo waaweyn oo markaasi diyaaradaha duuliyaha aan lahayn oo markaasi horay ay ugu lahaayeen Turkiga xuduudda dhinaca Israa'iil ay haatan noqon doonto mid lasii kordhiyo oo la gaarsiiyo ilaa iyo lix xero oo markaasi ciidamadana lagu tababaro, sidoo kalena la geeyo hubka casriga ah iyo kuwa difaaca. Turkiga waxaa ka go'an ayaa halkaasi lagu yiri in uu markaasi garab istaag weyn u muujiyo dowladda Al-Sharaa oo markaasi uu dhan walba kala shaqayn doono. Lama oga wax uu kaga bedeshay, balse warbaahinta Israa'iil ayaa caawa waxa ay rogrogaysaa xiriirkani cusub iyo weliba in la kordhin doono xarumaha ciidamada ee xuduudooda ku yaala, taasoo Israa'iil u aragto mid la doonayo in lagu fadqadeeyo laguna soo farageliyo gudaha dalkeeda. Arrimahani oo dhan ayaana gobolka waxa ay ka noqdeen kuwo markaasi dhaqdhaqaaqa labada dal ay yihiin kuwo isku muuqda, inkastoo dadka siyaasadaha labada dal falanqeeya ay leeyihiin waa calaacashaasoo timo ka soo baxeen in la arko Israa'iil iyo Turkiga oo dagaalamaya. Aynu gudagalnay qodobka xiga ee sida halkan aad ka aragto, Sacuudiga ayaa waxa uu ogolaaday dukaanada lagu iibiyo khamriga in dalkaasi laga hirgeliyo. Sida lagu qoray warbaahinta The Gulf ayaa waxaa lagu sheegay in Sacuudi Carabiya ay ogolaatay in dalkeeda uu markaasi lagu iibiyo gudaha dalka Sacuudiga dheh raalli hada lagu iibiyo 600 oo dukaan wax dhan ee waxyaabaha loo yaqaano waxyaabaha maanka dooriya ama khamriga. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in Sacuudiga uu ku raaligelinayo Maraykanka iyo galbeedka.
Oo xiriir fiican uu maalmahan ballaa ahaa, iyadoo lacagtii ugu badnayd Trump uu ka qaaday dalkaasi oo trillion ah. Waxaana la sheegay in arrintan raaligelinta uu Bin Salmaan u arko Sacuudiga cusub in uu markaasi kusoo dhoweeyo, caalamka kale uu tuso, islamarkaasna uu dalkiisa u noqdo dal furfuran. Haddaba waxaa la cayimay dukaamada la furi doono. Dukaamada ama baararka lagu iibiyo waxyaabahan maanka dooriya waxay noqon doonaan, ayaa la yidhi, gaar ahaan khamriga, 600 oo dukaan. Ma aha 601, ma aha 599, waa 600 oo dukaan. Wixii ka badanna dowladdu waa diiday, wixii ka yarna waxaa laga sheegay marka dadka doonaya inay furtaan, ama dibadda ka yimaadaan ama gudaha ha joogaan, in si deg dega ay 600-daa intaysan ka buuxsamin ay markaasi iga raalli ahaada ay waa cibaaro wax loo joogay maaha, moogtahay. Sacuudiga oo leeyahay bal usoo tartama 600-daa yeesa idinka buuxsamin, yacni in dukaan haddii ay buuxsanto lama ogolaan doono wax ka badan. Yani waa cibaaro, waa waxyaabo yaab le waaye, waxyaabo nagu cusub waaye, waxyaabo lama filaana waaye, waana waxyaabaha aakhiru zamanka ee la sheego in ay dhici doonaan. Marka 600-daa oo dukaanna Sacuudiga laga furayaa. Qaybta commentiga noogu reeb aragtidaada. Weligaa ma filaysay arrimahan oo kale maalin maalmaha ka mid inaa arki doontid ee dhulkii barakaysnaa? Qodobka ugu dambeeya aynu galaynaa Geo Pakistan. Wuxuu leeyahay Indiya waxa ay bilowday dhoolatusyo waaweyn, hub cusub oo ay soo iibsatay, hubkaasi oo ay doonayso in ay markaasi ay kusoo weerarto Bakistan. Sida ilaha diblomaasiyadda dhinaca Bakistan iyo kuwa difaaca ay ogaadeen, waxaa jira hub cusub oo laga keenay dalalka Yurub, kuwaasi oo la doonayo in mar kale lagu soo gardaraysto dalka Bakistan. Wakaaladaha wararka ee dalkaasi Bakistan waxay leeyihiin hubkani ayaa badidood goobo jasiirada ah lagu tijaabiyey, islamarkaasna waxaa la sheegay in hubkani uu yahay mid dhacaya, maadaama markii hore ay fashil xoogan dowladda Hindiya ay la kulantay. Waxaa la sheegay in hubkani ay la doonayo in mar kale lagu soo daandaansado Bakistan, balse Bakistan ay diyaar u tahay, islamarkaasna ay ka hortegi doonto. Wasiirka difaaca ee dalkaasi ayaa la kulmay taliyayaasha ugu sarreeya ee dalka Bakistan, sida lagu qoray qoraalka. Waxaana la sheegay in Bakistan ay diyaar u tahay gardarrada haddii ay dhacdo in ay si deg dega uga jawaabto sidii hore. Weliba dharbaaxo, waxay yidhaahdeen, dharbaaxadii hore ee Hindiya aan ku dhufannay ka kulul ayaan ku jawaabi doonaa. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen Hindiya marnaba yaan isku soo dayin, ayay yidhaahdeen, in ay mar kale daandaansi iyo weerar markaasi magicii galay ay la soo aado dhinaca dalka Bakistan. Bakistan waxay sheegtay in markani ay noqon doonto mid dhegay faray ay ka dhacdo haddii Hindiya ay mar kale soo kardarooto. Dhanka kale, hubka ay Hindiya keensatay ayaa la sheegay in xilligan uu yahay mid iyagu ay ku kalsoon yihiin oo isleeyihiin sidii hore maahan, oo wax badan ayuu ka bedeli doonaa markaasi ceebtii iyo culaabtii ku dhacday Narendra Modi iyo dowladdiisa. Dowladda Hindiya oo dharbaaxo ugu weyn ay ku dhacday, islamarkaasna hubkii ay kasoo iibsadeen dalalka Yurub fashil xoogani uu ka gaaray, ayaa waxaa la sheegay xilligan inay mar kale isku soo taqantaqinayso dhinaca dalka Bakistan, oo markaasi ay isku diyaarinayso weerar xoogan oo ciriga dhula ay kusoo qaado dalkaasi. Aragtida qaybta commentiga. Aad baa mahadsan.